Sax, su-aal baadna weydiisay macquula si wanaagsan. De anagu qudhayeeda wax weeye dhulka adigu Berberaa ku faanaysa, anaguna Laasqoray baa ku faanaya, dhul istiraatiijisa lagu faanayaa. Awood hadday noqoto dee inaad awood anigu qudheeda waa haystaayo, ama China ha noqoto ama ha noqoto Imaaraad ha noqoto. Aniguna haddaad dee wax weeye aad soo kaxaystay baashi la su-aashaad wase noqonaysaa haddaad Israa'iil soo kaxaystay, dee anigu Imaaraad baa wataa. Marka waa iswajahaynaa, marka waxa weeye taas waa iswajahaynaa. Laakiinse anigu saad hadalka u dhigtay awood dee dadku waxa weeye awood iskuma muquunisee, deegaankaagina waa joogtaa, aniguna waxa weeye dee saad aniguna deegaankayga waa joogaa, dalla wayna ka dhaxayaa, jaarna waynu nahay. Laakiinse haddee aad leedahay de haddeer maaragtay adduunkana cid xoog isku muquunaysaa ma jirto, waa sida saxda. Maxay Siyaad haddii cid xoog maxay Siyaad Baraa adduunka isagoo diyaarada wato oo dubaabada wato oo gantaalo wato Soomaaliya xoog ku haysan lahaa. Marka cid xoog lagu haysan karaa horta midna ma jirto. Anagu haddeer ninkaas hadalkiisa anoo intaas uga baxay, laakiinse Somaliland inay waxa weeye horumar gaaraan, aqoonsi helaan, anigu waa taageersanahay. Marna anigu hadalkayga marna kama laabto inay Somaliland ay jamhuuriyadda maanta la aqoonsaday, taas cidna waxa weeye abaalkii ma weydiiyo. Anaguna haddeer nimanka
Hada su-aasha jawaabtaadaaba su-aali ka dhex dhalanaysaa. Mar haddaad aaminsan tahay Somaliland inay wadantoo la aqoonsaday, adiguna aad maxay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray dhulka uu ka mid yahay, maxaad ku diidaysaa? Ninkani wuxuu ku yidhi haddaad i diiddo xitaa ku bari maayo, xoog baan kugu qabsanayaa. Marka haddaad aad aaminsan tahay in Somaliland wadantoo la aqoonsaday, dhulkaaguna ka mid yahay, maxaad ogol diidan baa tahay? Maaba iskaba raacdid, maxaa ku dhibay?
May garaad dhegeyso, maya dee wadahadal waxa weeye dhulka haddii wadahadal xitaa la gelayo, anigu horta been ma sheego inaadeer dee Ceergaabo Warsangeli waxa weeye anigu dadka khiyaaliga ku nool beenta ku nool anigu meeyey, dadka khiyaaliga dadka ku nool meeyey. Anigu hadda Yurub baan ku noolahay, been dadka khiyaali waa ka dhaadhicin karaa oo arkaa Isaaq hala laayo, Somaliland ha lagu duulo, been waa ka sheegi karaa. Laakiinse anigu wax been laba malag baa garbahayga saaran inaadeer dadkaas waxa weeye xaduudkoodii hadda aan waxaan aaminsanahay intay joogaan aqoonsigooda inay helaan. Alhabi baan ku ahay, 100% baan ku ahay inay aqoonsiga helaan. Waayo dadkaas inaad anigu hadda waxaan aaminsan inaan hadda anigu waxaan rabaa inaan goosto haddii Puntland haddeer anigu waxa weeye hadda waxaan u ololayaa maadaama hadda deegaamadeeda hadda Puntland ka tiriso inaan goostaan rabaa. Haddii Puntland diido dee xaduudka waa soo xirayaa oo gebigeeda waa xaduudka waxa weeye Somaliland baa keenaya inaan goostaan rabaa.
Warheene libaaxa halkaa dhig, halkaa dhig laandheer halkaa war.
Arrintaa fiican Ha inaan goostaan rabaa.
Suldaano bal reerka Warsangeli metel suldaanow soo bax.
Bal
Libaaxu meel xillu idin dhigay suldaanow soo bax.
Inaad irfaan kelmadaa kusoo
Garaad, hadalka suldaanku dhigay, Sultaan Saalax u dhigay, Sultaan Saalax ka jawaabaye.
Inaad irfaan kelmadaa kusoo kufiyo inaad
Suldaan Saalaxow, bal reerka Warsangeli matal, alla reerku waa ba'ay, walba reerka matal.
inaad Inaad bar kelmadaa kusoo kufiyo, kelmadaa kusoo kufiyo.
Soo kufi, soo kufi libaaxow.
Inaad soo kufiyo dhegeyso. Inaadeer anagu haddeer haddaan qurudo oo dhan Somaliland lama aqoonsanayo, wax macna Somaliland waa la aqoonsaday, aniguna waa ugu hambalyeynayaa. Aniguna ra'yigayga waxa waa weeye deegaankayga waa joogaaye inay ugu ixtiraamaan, laakiinse khiyaali iyo been iyo waa waxa weeye dhulka Ceergaabo inaadeer annaga kula heshiinay, cidda firi kartaana ma jirto, ma ka jawaabi kartaa? Hadda Sultaan Saalax wuxuu leeyahay hadda Isaaqanu waxa weeye waa reer Ceergaabo, Ceergaabona weligeed Soomaaliya kama talin.
Dhulkaaga khasab ku
Ma ka jawaabi kartaa adigu? Inaad
Libaax, libaaxa muudgal haddaba laandheere libaax laas qorayow suldaan muudii galina bal suldaan reerka metel.
Haa, waa ka jawaabaya.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa mar labaad.
Waa iska nin yar baa ii keentay.
Horta Inaad muudka gal gacaliye, inaad inaad gal Salaantaada waxba tari mayso.
Inaad salaamayaa dee waxa weeye ina yar baa noo keentay.
Maxaa ku hadhay libaax laas qorayo? Bal suldaanow habarin muudgal, libaaxa ma hadal baa ku hadhay suldaan?
Dee maya, inaad inan yaroo xaqiiqda dhabta
Inaad hadalka maysiinaysa aniga dee.
May, waa ku siinayaa bal libaaxu laas qorayo odhan waday cabarsan, waxbaa ku hadhay libaaxow?
Bay bay wal si inaad si.
Ay, waa mahadsantay, qaadaha ay suldaanu qaado.
Ha, horta anigu niyaho u jawaabi maayo dee, ninkaas u jawaabi maayo adeerkay. Waxaa la yidhi hadduu isagu dagartay in doqonta 12 indhood leedahay, 11 sokoyaa ku egto, cadowgana iska eegi weyd iyada la jirtaa. Laakiin anigu wiilka Isaaq baa la hadlaya. Anigu wiilka Isaaq wiil Warsangeli, nin Warsangeliya baan ahay, ninkii nin wankii degnaa baan ahay, gobollada Sool iyo Sanaag degnaa baan ahay. Ninkii shalay ma garanaysaa, not today chance, maantana isma aan bedelayo, shalayna baalki may ama Yuhuud soo kaxayso ama Carab soo kaxayso, bal kaan aniga deegaanka igu kaalayo ama awoodda Yuhuudaad eg, ficil baa meesha loo, action baa loo baahan yahay meesha. Haddaan iska dhaho caawo dhan halkan dhaho awood baan imanaya, awood baan ku imanaya, inaad awooddaada iyo xiniyahaaga intaad soo kacaysid ficil iyo ragnimo iskaga keen horkeen, maalinta iska hor imanaynaa. And not take a chance today or not take a chance tomorrow. War isma bedelin, kii shalayna waana kii maantana waanahay.
Wiilkaaga Somaliland sheeganayo, waxba ha ii faan inta qol iyo TikTok soo fuusho, ha oran Warsangeli oo halkan aan imanayaa ee wax khasab la isku qaban maayo. Isu keen keen deegaankan anaa degan, anaana jooga, anaana maanta fadhiya. Isu keen keen markaas oo ficilkaaga iyo adeegsigaaga soo adeegso. Ama mid kalena waa idiin sheegaya, dadku labay waxay u kala yaqaan Yuhuudda iyo Imaaraadku. Dadku labay u kala yaqaan, waa isku mid oo laba nin oo isku mid ah wey. Marka kelmadaha aan libaaxu nagu matalan waxaa ka mid ah Imaaraad baan dhulkayga keenaya, waa Yuhuud baan keenaya mees wey. Eeg, annaga dhulkayaga annagu cidna keeni mayno, Ingiriisna keeni mayno, Yuhuudna keeni mayno. Abilitygii iyo awooddii awoyaashaa nagaga dhintay baanu ku taaganahay, xiniyaha iyagii baanu saaranahay. Noo kaalaya ninkii awood low dhulkayaga nagu qabsanayo, ama calan soo qaado, ama bahkii soo qaado, ama Israa'iil soo raac, ama diyaarad soo raac, inaad noo kaalay gacali oo kaalay adigu soo baalkayso oo xiniyaha ku kaalay. Nat meesha ficil baa la doonayaa. Eeg, ma aha maanta in meeg lasu qaato halkan, wallahi saasaan yeelaya, sidanaa baalkeenaya. Inaan soo dhulkayga deegaankayga ma doonayso, wiil Warsangeliya ma yihi. Kaalay xiniyahaaga iyo deegaankayga intaa soo fuushid, igu kaalay deegaankayga dhulkayga. Anaa aqaane waxaan samaynaya, waxaan baalkaynaya. Haddaan gacmaha taagana dee waxaan noqonayaa bahalkii baan noqonaya, nin gacmaha taagay baan noqonaya. Haddaan nin wax bahalkiina xiniyihii shalay 91-kii aan ku joogay deegaankayga aan maantana ku jooga, hal taakoo deegaankayga ka midana cidi uma iman karto, mana qaadan karto. Awood baa sheegaysaa, wadaha adduunku dhantay soo raacaan, cidima iman karto. Waanoo dhinta oo adduunka layga waayo marka la imaado. Marka inaad Somalilander jawaabtaada oo khasan waxaan ku leeyahay, afkan ficilkan aad maanta afkan waxaan aad ka sheegtay ficil inaa u bedeshid, suga keen intaa ficil u bedeshid. Aad baa mahadsan tahay.
Haa, Kor qaado.
Walaale. Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Gorgor, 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 in yar darwiishay, inaadeer in kelmad libaaxaasan soo qabtay aan rabaa inaan kelmad weydiiyo. Libaaxow, libaax Buuhood, Cabdi Caliyow, aad baan kugu mahad celinaya. Mar dhoweyd adoo gole hooyaday laga maagayo difaac ayaan ku arkaya, waa kuu mahad celinaya. Hooyaday way dhimatay, you know, inay macalimo 40 sano ka ahayd.
War
Waa kuu mahad celinaya. Macnihii waa ku dhegeysanayay, marka aad baan kaaga mahad celinaya inaadeer.
Niyow, Aniga hooyada
Adiga waa hooyadaa bay ahayd, sababtaa maclimadaadi bay
maclimadeydii weeyaan. Dhegeyso. Adiga waxaan ku weydiiyey mees sida Xasan Sheekh Maxamuud baa isbedbedeshaa, ninkaan aqaani ma tiid miya?
Ku soco. Inaadeer, maya, isbedbedel maaha. Xasan eg, aniga Waqooyi Bari nin taageersan 100% baan ahay, oo waadna dhegeysan kartaa. Maamulkaan taageersanahay, Firdhiyaan taageersanahay, madaxweynaha iyagi weeye. Muhiimadda keliya waxa weeye, war Xasan Sheikh sidan uu inoola dhaqmayo si maaha. Marka dad guruuba oo koonfurtaada waad iska garan kartaa baa waxay abaabul waxay wadaan Xasan Shiikha iyo beesha Hawiye aan maagayno, aan leenahay war Xasan Sheikh sida caadiya maaha, ayaa macnihii la dhigaya leeyahay Isaaq buu soo dhaweynaya. Isaaq waa dad aanu darisnahay, waa dad halkan qolkaygan way ku xidhan yihiin, way ka doodayaan, xaq bay u leeyihiin inay ila doodaan. Isaaq buu sidan u yihiinay, Isaaq buu hayaanay. Laakiin anigu inaad Cali Duldulow buu hodlay, qadiyadda Waqooyi Barina 100% bay iga tahay, madaxweynahaygaan taageersanahay. Laakiin hadda meesha hadda xaaladdan ay taaganahay, isgoyska aan taaganahay iyo madaxweynahaynan qanuudaya ee taagan Dhuusamareebeele, war Soomaaliya nin go'aya ha nagu darina, taasaan ka hadlayna. Waxa ku kalifana waa Xasan Sheekh. Marka intii tiibaa la marin habaabinaya laga dhigaya waa horga laga dhigaya.
Maya, adigu horta maya horta Madaxweynaha falagaadayn ma fahanti? Waxaa fikradaada waa hadli kartaa, wax waa taageeri kartaa, waxna waa diidi kartaa, ma garat?
Horta Shirka Heritage ee nin weynu miyaadan la socon?
Naabal naabal muurka gal.
Jabuuti baa lagu qaban jiray.
Naabal
Haa, may waan la
Laba
muurka gal.
socday.
Dee
mar baa lagu qabtay Soomaaliya, mar Garow lagu qabtay, markan Galmudug.
May waan la socday. Inaad feeri Cali feeri Cali Duldulow.
Bal naagta Naabal muur gal aan hadalna.
Maya de Cali, gabadhaha maagin de, naayaha ku dhihin gabadha. Fiiri, gabadhan waa protecting bay ku haysataa qolkan.
Ikaadi ikaadi.
Eeg, ha ku degdeg.
Maya, Cali Duulduul xitaa qolalkaas iigu maaga war qaado.
War Cali Duldulo, gabadhaha maagin aabow.
Waryaa garaadadii naabal raalli noqo, kuma garanayni. Ikaadi darwiishka haya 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 boqolkana saareed ba niyow. Anigu mid baan kuu sheegayaa, anigu daraada dhan waxaan laygu haystay abtiyaashaada u hambaliyaysay, ma garatay?
Sax.
Laakiin inaadeer hambalyada iyo waxa marka laga yimaado, imika ninkan Warsangeli hadallada lagu leeyahay laleeyahay meeshaadan imanaya
Wareer waa ku salaamaya nin weyn salaamullah.
Yaa
xoog baa meel ku imanaya, waxaas horta way dhaaftay nolosha, ma fahantay?
Kee xoog ku ima macnihii waa imaanaya?
Imika ninkan uu Warsangeli markuu doodayo lahaa meeshayda bal xoog ku kaalay.
Haa.
Maxaa heerkaaba keenayba?
Waa dood weeye.
Dood ma noqon kartaba dee. Dowlad madax bannaan oo waqooyi bari la yidhahdaynu nahay.
Hay, waa dood weeye, waa dood weeye, waa dood weeye. Macnihi nin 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 reer Somaliland aaminsan oo Habar Jeclo abtiga ayaa dooda lahaa. Ninkaasaa yidhi awood baanu ku imaanayna. Marka kana haddaad ku imaan karto ku imaan weydi. Maxaad ku diiday marka dooda noocaas?
May, aniga imika qaar niman baa i soo wacay.
Haye.
Qolkaagana ma hoos maro anigu dee. Dadka waxaan isirahaa dadka asxaabta tihiin iska dhaaf, ma garatay? Kabacdi waxaa lagu ninkii saaxiibka ahaa halkaasu ka xidhay, warka kama xidhan kara baan ku uri, ma fahantay?
Dee macnihi war maya, adaa wax kala hadda wadaa dee.
Laga yaaba.
Maxaa xidhay? Macnihi xidhay maxaa?
Ya.
Cali Duulduul, hadda adaa wax kala wada fahan.
Anigu war anigu soo wadi karaa.
Marka maxaad ka macnaa hadda maxaad ka hadlaysaa? Aan ku fahmay macnihi adiga hadalkaan kule.
Waxaan ifahansiisaa. Waxaan ilaa caawa adiga Dhulbahanta kugu haystaan la yaabanahay.
Dee maxaa Dhulbaanta igu haystaa baan adaa baan ku weydiinayaa macnihii Dhulbaanta wax alaala wuxuu nagu haystay baan garanayna. Aduu bal qolkan intaad hoos fadhiisatid caawo dhanna dhegeyso oo bal waxa aad aragtid dood aanu ahayn oo aad oo dhibaato haddaad aragtid na qabo.
Okay, waa mahadsantahay.
Laakiin ninkan Isaaq xaq buu leeyahay inuu qabiilkiisana difaaco, maamulkiisana difaaco. Cid u diidaysaa ma jirto.
Mame.
Qolkan buu ka difaacaya.
Eeg, qolkan maaha cunsurnimo, maa ummadda waad u dhaxaysaa, ma garatay?
Dee maxaa wax kalaa jira? Dee qolkan waa international, waa public.
Dad kasta eeg Hawiya iman kara, Isaaq waa iman kara, Daarood baa iman kara.
Ninka Isaaq inuu xaq in lala doodo, isna waxa uu rabo sheego, waxa ka soo horjeeda sida hadda Suldaan Saalax oo kale ula doodayay buu xaq u leeyahay laakiin cid odhan karta halkan Isaaq ha soo qaban oo iyaysan doodin aniga male.
Nay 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 nay, eeg, warsaaqu niyow ilan cadaabta kuwa soo bixin dadan wada deganahay la dood, laakiin madaxweynaha iyo Dhuusamareeb buu wareegayaa iyo digir buu cunayaa iyo waxaa iska ilow.
Inaad ermada saas anu ma digar buu cunayaa, waxaas adaa hadda ku daraye wani adaa ama jambal tuuraysaaba, innaa lillahi.
Wallaahi ma tuuray, bilaahi talaahi.
Liba Cali Duulduulo.
Nin weyn oo yaa awal baad baxsan weyda yaa shaabad lagugu soo
Adaaba jambal tuuraya hadda asla ma dhiiqaad rabta inaad cagaha ii gelisid, Cali Duulduulo?
Garad oo ku salaamaya, anigu nin kugu dheerdheeri kara ma
Aniga dee aniga haddaba anigu kuma odhan. Aniga af Soomaaliga waxaan ku hadlayaa ma English ba mase waa Soomaali? Waxaan xagee kaaga dhaafaya hadalkaygu? Madaxweynahayga 100% baan taageersanahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Dhuusamareebna wuu joogaa. Khudbaduu ka jeediyeyna khudbad uu ku dhaliilayay bay ahayd dowladda Soomaaliya iyo federaalka. Ma taasaad diidaysaa marka?
Ma diidin, ma diidin anigu.
Ma Xasan, okay, ma Xasan Sheikh baad diidaysaa inuu in gacan bidixaynayo oo maamulka gacan bidixaynayo?
Dee hore weynoo gacan bidixinaya.
Hadda inuu weli ku jira miyaad diidaysaa Xasan Sheikh gacan bidixayntii iyo inuu Dee wax kalena laguma haystay Xasan Sheikh ka leexo oo Majeerteen iyo iyo Isaaq ma
Muxuu ku jiri waaye? Maya, afkiisa buu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay.
Haddaba inaad taasaana lagu haystaaye, wax kale oo dhibaata ma jiray.
Waroo ku salaamaya waaye garaade.
Wax kaloo dhibaata ma jirto. Adigana macnihii keliya hadda waxaan kuu soo qabtay oo aan rabay inaan kaaga mahad celiyo anigu inaan rabay inaan kaaga mahad celiyo inaad macnihii hooyaday oo dhimatay oo dhowr sano ka hor dhimatay in aad difaacdo tiri ka leexday ninka hooyaday caayina, macalimad bay ahayd, sharaf bay lahayd.
War Xasan Xasan Sheekh laftirkiisa haddeer
Intaasaan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Ma de anigu aqoon baan ku leeyahay.
Dee may adii lahaat, waan ogahay inaan aqoon isu leenahay oo dee meel baan kusoo wada jirno isku magaalanu ka nimiye.
Maclimadeydii weeyaan anigu.
Macnihii intaa aad garatay baa, intaa aad difaacday baa wax weyn ah macnihii, laakiin
Maclimadeydii weeyaan, maclimadda ma jecli oo dhimatay oo hooyadii waxbarashada buu hodlaaday maskaxda.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad Cali.
Maya horta Dadku inay wax fahmaan baa wanaagsan.
Wadana ku socon.
War Xasan Sheekhna xitaa falanqay ahayd, falanqaduna waqti bay leedahay, marba wixii joogaa la falanqeeyaa.
Nin weyn waa ku salaamaya adiga asxaabtaada salaamada.
Inaad rajaysabana waa kuu dhibinaa arrinta miidiyaha soo gashay ee Yuhuudiga iyo falcelintii Xasan Sheekh iyo waxaasaa la falanqeynaya.
Isagana inaad soo dhow.
Xitaa xadartada aan joogna Xasan Sheekh ma haysano, Waqooyi Bari wuxuu doonaha ku sameeye ma haysano, Firdhiyana ma haysano, waa taageersannahay. Waqtiga falanqadu dheyd bay leedahay, waxa uu dheydku wuu dhacaa. Xasan Sheekh annagu haddar xitaa ma haysano, ma falanqeynano. War G77 oo qaado.
Wareedhe, horta niyo waa idin salaamayaa. Meeshan horta sida runtii ah waa meeshan horta sida runtii ah waa media. Mediahaas qofba aragti buu kaga hadlaa, laakiin labadiina waa laydin soo eedeeyey. Dad reer waqooyi baryaana idin eedeeyo, idin yidhi waa naga aragti duwan tihiin. Xoogaa mala kala aragti baad noqoteen. Anigu dadkii arrintaa falanqaynayay ka mid ma ahayn runtii. Manaba soo gaadhin, Ilaahay amarkii maan arag. Laakiin haddaan anigu idin dhegdhegaystay labadiinan Darwiish Geeral iyo ninka la nin weyn, hal qodob baa laydinku diiday inta aan ka fahmay. Niyahow, horta waa qodob annaga maamul curdina baa nahay. Xilli aan mucaarad noqono ma joogno. Marka xaqiiqo laga hadlo wey, aniga aragti ahaan shakhsiyan, anigaan cidna afkeeda ku hadlayn. Xilli aan mucaarad noqono oo isdhaliilo oo daldaloolada eegno ma joogno. Xilli wixii cilada iyo wixii negative aan qarino ay sida saxda ah tahay baanu joognaa. Wixii wanaaga baan duulinaynaa, wixii saxaan duulinaynaa, wixii qaldanna waana saxaynaa, waana qarinaynaa, xaqiiqada wey. Teeda kale, laba maamuloo cadow nagu aba hareeraha naga xiga. Inaan marka nidhaahno ciddii galka siyaasadeed hadda noogu jiray Baanu ishaynaa oo na xumaysay oo cabasho muujino. Kolley aniga saxila ma aha. Ka ballaadhinta iyo ka farxinta qoladan Iidoor iyo qoladan Majeerteen annaga macno badan noo samayn mayso. Sabab hadda reer Somaliland iyo reer Puntland aan ula doodno oo u nidhaahno halkay ka baxday iyo gaalay u galeen iyo halkay mareenna, dee aniga waxaan qabaa shaqa noo taalba maaha, sababtoo ah arrimahan waa arrimo dibadeed. Murda Maxamuud Eagle Garad, waa arrimo dibadeed. Arrimaha dibaddana waxaa ku xaqle inay ka shaqayso dowladda Soomaaliya iyo ciddii ay la kaashanayso. Annaga state baan nahay, ummadda Soomaaliyaan ka mid nahay, ummadda geeskan degan baan ka mid nahay. Sabab annaga aan xil gaara isu saaro oo uga hadallo oo uga doodno oo reer Somaliland ula doodno oo u nidhaahno halkaad ka baxdeen iyo halkaad gasheen iyo tegi maysaan iyo halkaa aadi maysaan maba taallo aniga aragtidayda. Gaala ha u galan maayo, shaydaan ha u galan hadday rabaan, maxaa naga khuseeya? Wax noogu jira male, siyaasadi nagama dhexayso, deegaan nagama, Soomaaliga iyo diinta Islaamka naga dhexaysa bis. Kolley say u badan yihiin aniga aragtaan dee diinta Islaamka waaba ka dhaawacanta, laakiin waa jooskooda iyagay u taallaa. Ugu dambayn aniga marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxa idinka laydinku haystaa waxa weeye, darwiishada iyo nin weynow, dhaliisha joojiya, joojiya totally. Qofka qodobkiisa in la fahmaa qurux badan. Ma joogno xilli wax la dhaliilo.
G77 oo inaad
Inaad mudiigan su-aalaha way weydiin kartaan haddaan su-aalaha
Ma dee waad soo dhamaysaa horta dee.
Ma dhamayn miyaa?
Hal kelmad baan kusoo gebagabeynaya.
Haddaanan dhamayn.
Maxaa kugu dhacay? Inaa lillahi.
Ilmaada rayaalow, waxaan ku geba kelmadan kaga baxayaa waxay tahay, war run haddii loo hadlo, annaga marna waa reer Waqooyi Bari ahaan iyo dantayada gaarka ah, marna waa danta Soomaaliyeed. Soomaali haddii Yuhuudi soo weerarto iyo haddii deegaamadeeda iyo dalkeeda iyo xuduudaheeda la kala jaro, Soomaali baanu la midnahay. Haddii Soomaaliya difaacdana waa difaaci, haddii laga dhacana dee waa ka dhici. Annaga maxaa nooga gaara? Annaga dantayada gaarka ee reer Waqooyi Bari marka niyo wixii dhaliila kullu ibni aadu khadaa. Haddii xukuumadda wax ka khaldameen, niyo wixii lax waliba naysheeda waa wada taaye, xukuumadda dhaliisha badan ka daaya iyo madaxweynaha. Maamul curdinaan nahay, maamul dagaal siyaasadeed ku socdaan nahay, maamul dagaal xabadi ku socdaan nahay, maamul xuduudihii iyo deegaamadii waxa weeye maamulla u dhexeeyo cidhiidh lagu hayaan nahay. Cidhiidh siyaasadeed baa jira, howlo badan baa jira.
Inaad soo dhig, inaad soo dhigo haddaba dee macnihi hadda Inaad soo dhig.
Ugu dambayn marka sida saxda ah marka si tolnimo oo dhow loo wada hadlo.
Inaad soo dhig G77 G77 Horta G77 G77 yar horta laba wajiilayntu inaadeer waad tiri Caawa dhan laba ku dhegeysan mayna, ina dhegeyso, laba wajiilayn baad wadaay halkan.
Inaanu halkaa kilmo qura halkaa kilmo qura.
Habeen hore waa raggii nala cambaareynaya Xasan Sheekh baad kamid tahay iyo dowladda federaalka.
Aniga hadda Xasan Sheekh kamaba hadlin. Anuma Xasan Sheekh baan ka hadlay, Waqooyi Bari baan ka hadlay.
Dee maxaa dee anna dee maxaanu ka hadlnaa hadda? Maxaad nagu haysataa soodilna dowladda ha dhaliilina. Xalay mooya, xalay habeen hore raggii halkan ugu cadcadaa inaad
Aniga dowladda aan idin leeyahay dhaliilina maaha dowladda Soomaaliya, waa maamul waqooyi bari weeye waxaan idin leeyahay dhaliilina maaha dowladda dhexe.
dee waqooyi Waqooyi Bari no see u dhali Waqooyi Bari no maba dhaliili karnaba. See u dhaliilina Waqooyi Bari? Waqooyi Bari annagaaba ah difaacayni, see u dhaliilina Waqooyi Bari?
Nin weyno meesha layska maandhaafsan yahay.
Saudiga le madaxweynihii baa tabliiqaynaya oo
Anaa fahmaya nin weyno madiid aan kaaga horeeyo.
War Waqooyi Bari annagu see u dhaliilna? Waqooyi Bari annagaa ahoo difaac no, Waqooyi Bari annagu ma dhaliilano, laakiin annagu waxaanu tooshka ku iifinaynaa dowladdii federaalka ahayd iyo Xasan Sheikh iyo dhaqanku dhaqmayaan.
Waa saxe nin weyno sibay dadku isku maandhaafsan yihiine. Labadaa kelmadood ma kaaga horeeya iiga dambaysid?
Haya, Dheh dheh, ku soco.
Ha, horta G77 oo garaad soo dhawow. Maxay ahayd tolay, waadna khalad fahantay. Annagu Waqooyi Bari sharna kama sheegin, khayrna kama sheegin, mana dhaliilin. Hadday taageero tahayna iyadaaba taageersana, inkastoo hadda taageero cidba isku tixgelinayn. Annagoo intaas ay jirtayba afkayaga ku taageeraynaba caawa nalayeyna cambaashaa kalaa tahay aan horgalaad ahay oo cid wejii haysaaba aanay jirin, anaa wax allaale waxaan ku samaysay aanay jirin innocentia. Dee taageeradu wax faa'iide aba maleba. Mar haddaad wixii wanaagsanaa aad qabatayba thank you ba aan lagu odhanayna, ceeb iyo cambaar dhankada lagaa saarayo. De horta annagu awalba cid weji kama rabin, lafaha yagaan u doodayna, waxaan u doodayna lafaha yaga ahaaye ee cid aan u doodayna, cid aan weji kaga rabnay, cid aan ku raaligelinayna toona ma jirto. Ee horta taa waa taa. Waqooyi Bari shalayna ma taageersa, maxay talay, maan ma garanaysaa ay mucaaradsanayn, maantana ma mucaaradsanin, waa taageersanaa ilaa iyo intaa ka dhimanayno, xabaalna laga geynayo waa taageersanaanaynaa. Sabab aan uga soo horkajeysanaana absolute mama taalaba, ilaa iyo qiyaamaha maalinta la dhimanayo waa taageersanaa.
Waxaan falanqaynay dowladda federaalka oo si xun u falanqaynay oo runta ka sheegnay oo xaqiiqada ka sheegnay. Dowladda federaalkana dee haddaanu falanqaynay, aanu aragnay edebdaradeeda, dee diinta kama baxayno. Hase yeeshee falanqadii miyaanu iska sii wadnaayo, madabadaanu haynaa? Maya, de wax waliba waqti bay leeyihiin. Waqtigeeda hadda waaba lasoo dhaafay, dhowr iyo 40 saacadood baa kasoo wareegtay. Haddana ma daba soconno. Falanqaduna waqti bay ahayd, waana laga soo gudbay. Maxay ahayd, haddii falanqo qalad ka timaado dowladda federaalkana, dee waa eedaynaynaayo, waa falanqaynaynaa oo runta u sheegaynaa. Falanqadu waa runtii oo la qurxiyey. Marka dowladda Waqooyi Barina iyo madaxweynaheena cadow Firdhiyana maba haysanaba. Waxa weye madaxweynuhuna wuu sharfan yahay, shirkii Heritage buu ka qayb galay, maamul goboleedkeenu ku matelay, inagu inagu matelay, si qurux badan buu uga hadlay. De awal waagii hore dadkeena iyo dhul dadkeena dad kale aba mateli jiray. Shirka Heritagena qof Waqooyi Bari matelaya iyo dadkeena iyo deegaankeena ma tegi jirin, lagamana casubi jirin. Marka waxaba farxad gooniya aba noo ahba madaxweynahayagii oo masiirkayagii matelaya inuu ka khudbadeeyo anagana matelay. Waxaa kaloo farxad gooniya noo ah in maaragtay Qaramadii Midoobay ka hadlayaan maamulkeygii Waqooyi Bariya shalay la dhisay, oo maamulkii Waqooyi Galbeed 35-ka sano maaragtay dhisnaa iyo isagii isku meel lagu gorfaynayo, lagaga wada doodayo. Marka dee dadka nashaabadaynaya waa dad annaga uun iska Dadka nashaabadaynaya waa dadna falanqaynayo falanqooyin hore aan qaadanay bay inaadeer balmuudgal falanqooyin hore aan qaadanay bay daba joogaani.
Darwiishadu miyay soo laabanaysaan xoogaa ilaa hadda ka hor waxaad lahaydeen. Maya, hadda waxaa ii muuqata xoogaa garaada fiiri. Maya, hal kelmo waxaa ii muuqata inaad xoogaa soo
Adigu miyaad wax ceeba ama wax eeda nagu haysaa? Waa ka baxay.
Kelmad baan odhanaya, mute nagada, nin weynow, maxaa kaa khaldan?
Dee maya, gabadha way hadal Hadalka waad qaadatee, wax kale ku hadhay?
Niyow inaad soo laabato. Haa, kelmad bay hadhay. Kelmadda iga hadhay waxay tahay, niyow, horta waa qodoba inaad soo laabateen baa muuqata oo dee adigoo le anu darwiishada waxba kama maqlayne, adigoo le waxbaa qunuudaya iyo waxbaa naloo diiday iyo waxbaa dhaqaale nala siin waaya iyo madaxweyne cidina waa la kulmi weyday, arrimahaas waa maqlaya.
Haye, balde.
Laakiin hadda dee madaxweynihii Heritage ka qayb galay waaba hambalyaynaysaa, waa sax. Laakiin qodobka keliya aan uga baxayaa wuxuu yahay, miyow cid waxeedu isugu dhammaystiran yihiin, nin weynow, ma jirto maamul goboleedadan iyo Soomaaliya toona. Nin waliba intiisa xun waa qarsanayaa, inteena xun inoo qariya. Waa salaamaya.
Waaya, dhegeyso haddaba, inaad kelmad baan ka dhahayaa hadal uu yidhi. Horta G770 qofku annagu waxaa laga yaabaa horta dadka Ilaahay isku aragti ma siin. Qof walba Ilaahay caqliga iyo maskaxda inbuu ka siiyey iyo dulqaadka. Aragtidana qofka markaa wax wuxuu cabirayaa waxa markaa hor yaalla. Qofna wuxuu cabiraa waxaa soo socda iyo waxa imaan kara. Ninkaaga hadda aragtidaada waan arkaya, waxaa tiri gaala hadday soo kaxaystaan iyo haddii kale maxaa inaga galay oo Soomaali baynu ula simannahay. Egdoodaadu waa halkaa. So adna waxaan ku leeyahay Soomaali uulama sinin gaalada iyo Yuhuudda ay soo kaxaysanayaan iyo door Soomaalida kale dhibaato aan ka soo gaarin ba adiga kaa soo gaaraysa. Marka aragtida noocaas aynu kala qabnaa, inaynu wada doodnaa waa xaaraana. Marka eeg, adna waxaad leedahay Isaaq hadday Yuhuud keenaan iyo haddii kaleba maxaa iga galo, aniga Soomaali baan ula simanahay. Adna waxaan ku leeyahay Soomaali ulama sinid Yuhuud iyo wax iyo gaala hadday keensadaan, dadka ugu horeeya ee saamaynaysa dhibaato.